Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, waa mar kale iyo Maxamed Macalin Maxamed Cali iyo maadadii historyga, waa history form three. Waxaynu ku guda jirnay chapterka la dhaha chapter 5, nationalism in Africa. Casharka aynu kaga jirnayna waa nationalism in Ghana, oo aynu bar xiisadii tan ka horreysay kusoo qaadanay. Waxaynu ku guda jirnay si aynu labada cashar iskugu xidhno activities of Kwame Nkrumah. Kwame Nkrumah ninkii la odhan jiray, dhaqdhaqaaqyadiisi iyo activitygiisi. Xisbigiisiina waxaa la odhan jiray CPP. CPP ayaa la odhan jiray xisbigiisiina, oo uu aasaasay sanadka 1949-ka ayuu xisbigaa sameeyey, kadib markuu ka soo go-ay xisbigii la odhan jiray UGCC ee ay ku wada jireen ama hogaamiyaasha ay ka wada ahaayeen ninkii la odhan jiray Danquah. Xisbigana u gaara ayuu isagu samaystay oo dhaa CPP. Ninkaasi popular buu ka noqday dadka dhexdiisa, activities fara badanna uu sameeyey, protests and demonstrationsna uu sameeyey, wax taageerada dadkana uu ku guuleystay. Waa la xidhay 1951 ayaa la xidhay. Intaa kadib doorashaa laga qabtay dalka gudihiisa, dalka Ghana. Doorashada waxaa la odhan jiray pre independent elections. Xisbigiisii baana si weyn ugu guuleystay. Waa la soo daayay sanad kadib, waxaana lagu daray baarlamaanka oo dowladdii ismaamulkii hoose ee self governmentkii Ghana ayuu qeyb ka mida noqday ninkaas. Ninkaas inkastuu dalka caanka ahaayoo aada loo jeclaa, haddana lagama jeclayn gobollada waqooyiga iyo dadka la idhahda Ashantaha dhexdooda. Laba xisbi ma samaysteen oo ka soo horjeeday xisbigiisa. Mar hore ayaa la siin lahaa xorriyadda Gaana 1954 meelaha, laakiin labadan dad ee qolana waqooyiga tahay, qolana Ashantaha tahay dartood oo ka soo horjeestay ayaa dib loogu dhigay. Markaa qoladii la odhan jiray Ashanti waxay samaysteen xisbi la odhaa NLM. Ashanti formed their own political party called National Liberation Movement. Xisbigaasaa la odhan jiray oo ay ku dhawaaqeen iyaguna. Xaggii waqooyigana waxaa laga sameeyey xisbi kaloo isna kasoo horjeeda Kwame Nkrumah oo la odhaa NPP, Northern People's Party ayaa isna loo soo gaabiyey. Labadaa xisbi oo kasoo horjeeda mucaarad ku ahaa xisbigiisan iyo Nkrumah darteed ayaa waxaa dhacday in dib loo dhigo xilligii xorriyadda la siin lahaa iyo xilligii lagu wareejin lahaa Kwame Nkrumah inuu dalka hogaamiye ka noqdo oo Ingiriiskuna uu ka baxo. Anyhow, mucaaradadoodaas wax weyn may soo kordhin, just inay dib u dhigto xorriyaddii mooyaane. 1956 the independence election, doorasho, maxaa la idhahdaa, doorashadii xorriyadda ee Gaana lagu talagalay inay xorriyadda ku hesho ayaa la qabtay. 1956 baa la qabtay. Xisbigiisii CPP na wuxuu ku guuleystay doorashada. CPP wuxuu ku guuleystay doorashada. Nkrumahna wuxuu noqday head of the state, madaxa dowladda ama hogaamiyaha dowladda. Waxaana la socon doontaa, waa Nkrumah waa madaxweynihii koowaad ee madow ee Afrikada xorta ah Ama dalkii koobaad ee Madoobe Africa oo xorriyadda qaatay. Markaa madaxweynaheedii koobaadna waa Kwame Nkrumah. In 1957 ayaana xorriyadda la siiyey. Magacii hore ee markii la gumaysan jiray ee la odhan jiray Gold Coast een hore usoo sheegnay waxaa lagu bedelay Ghana. Waatan idiin sheegay oo dhowr dal oo hore, dhowr dal oo Africa ku yaalla, magacoodii hore lagu gumaysan jiray way iska bedeleen. Marka intii la gumaysanayay waxaa la odhan jiray Gold Coast, laakiin markay xorriyadda heleen Ghana ayay la baxeen magaca. Ghanana waa boqortooyo beri hore jiri jirtay, West Africa ka jiri jirtay ayay halkaasay kasoo qaateen magaca. Kwame Nkrumah wuxuu wadanka hogaaminayay ilaa muddo 9 sannadood. Sanadka 1966 the army overthrew, ciidankiibaa xukunka ka tuuray. Taliyii ciidamada ee Gaana ayaa isagoo ku maqan China xukunkii ka qaaday oo dabeedna xukunkii kala wareegay. Gaana waxay noqonaysaa mid ka mid a wadamadii ugu afgembiga badnaa ee qaaradda Africa. Tiraba ilaa sideed jeer ayaa xukunka lagula kala wareegay xoog iyo xukun military. Waayahay, halkaa waxaa kusoo gebagabaysmatay dhaqdhaqaaqii ninkii loo jiray Kwame Nkrumah iyo sidii xorriyadda ku helay dalka Gaana ay xorriyadda ku heleen. Inagoo weli ku guda jirna nationalismkii Gaana, bal halkan imika waxaynu eegeynaa Gaana. Waa special case, si gaara iyada loo darsaya, maadaama ay ahayd dalkii ugu horreeyey Afrikada Madoobe xorriyad qaata. Methods waa hababkii used by the nationalists ay isticmaaleen qoladii gobonimo udirirka ahayd ee Gaana xilliga ay xorriyadda u dagaalamayeen. Bal hababkii ay isticmaaleen aynu ka soo qaadano shan hab. Kow, waxay isticmaaleen mobilized protests, dad ka soo horjeeda xukunka Ingiriiska oo heegana ama diyaara mar kasta oo wixii ay ka dalbadaanba diyaar u ah, and demonstrations, iyo mudaharaado waaweyn iyo qaadacaado iyo kasoo horjeeda Ingiriiska oo ay dadkiibay hanteen oo dadka dhexdooda popular ka noqdeen nimanka nationalistiska ee u dagaalamaya xorriyadda Ghana against the British colonial rule, dadka mudaharaadiiyo kuwa kasoo horjeeda Ingiriiska oo diidanaa xukunka Ingiriiska. Way holding, waxay qaban jireen public rallies, isku soo bax iyo dadweyne oo ay dadka isku soo saari jireen, which became common in Ghana, kaasoo wax iska caadiya ka noqda maalin kasta ama noloshaba ka mid noqday Ghana. Trade unionska isticmaaleen, ururada ganacsiga iyo wixii lamid ah ayaa iyaguna ku jiray in their struggle, loolankoodii, halgankoodii for independence. They also wrote, waxay qori jireen articles, mowduucyo iyo article ay ku qori jireen newspaperska, sidii kii Accra News la odhan jiray, Accra Evening News, to popularize, si ay u shaaciyaan their demands, dalabkooda iyo waxay doonayaan. Marka articlada dibaddana way u diri jireen, dalka gudihiisana way ku faafin jireen. Waa methodska ay isticmaali jireen iyo hababka ay isticmaali jireen. Ta shanaad, the nationalists used, waxay isticmaaleen international forums, ururo caalamiya, such as the Pan Africanism, ururkii la odhan jiray Pan Africanismka oo kale. Isaguna qeyb buu ka ahaa u dagaalanka xorriyadda dalka Ghana. Waa kaas hababka isticmaaleen ama methods used by the nationalists in Ghana in their struggle for independence. Waayahay, miyay jirtaa wax problems oo ka hor yimid Ghana xilliga ay xorriyadda u dagaalamaysa? Dabcan haa, dal kasta oo xorriyaddiisa u dagaalamaya Africa ku yaala problems baa ka hor yimid. Bal qaar ka mida kuwii Gaana ka hor yimid xilligay xorriyadda u dagaalamaysay, afar ka mid aynu qaadano. Kow, lack of adequate funds, lacag la-aan baa jirta. Shay kasta iyo tallaabo kastoo la qaadaya fund kama maarmo iyo maal iyo lacag. Marka lacag la-aan baa jirtay to finance, lagu maalgeliyo nationalist activities, dhaqdhaqaaqyada xorriyado dirirka ama xorriyadoonka. Lacag la-aan waa kow. Disunity, tafaraaruq iyo midnimo la-aan among the Africans, dadkan xorriyadda u dagaalamay laftigooda tafaraaruq baa jirayo, iyaga laftigooda way iska soo horjeedeen. Where the African chiefs, caaqiladii iyo hogaamiye dhaqameedyadii Afrikaanku, clashed with, waxay isku dhici jireen political elites, kooxihii siyaasadda ee xorriyadda u dagaalamayay, who were spearheading, ee horkacayay ama hogaanka u hayay ama garwadeenka ka ahaa nationalismka iyo xorriyadu dirirka. Saddex, African nationalists, qoladii gobonimo dirirkayd Afrikaanka ee Gaana, were arrested, waa la xidhay, by the colonial government, dowladdii gumaysigaa xidhay dhowr jeer. Waataynu soo aragnay ninka Kwame Nkrumah la dhaa iyo Danquah iyo waa la xidhi jiray oo xadhigooduna joogtuu ahaa. Waa caqabadaha ka hor yimid xilligay xorriyadda u dagaalamayeen dadka reer Gaana. Qodobka afraad, There was rivalries, kasoo horjeed baa jiray, among the political parties, xisbiyada siyaasadda. Wadan qaar soo sheegnay, xisbigii la odhan jiray UGCC waxaa ka hor yimid xisbi cusub oo la idhahdo CPP, oo taageeradii dadkiiyo halkoodii galay, iyaga taageeradii dadkana la wareegay. Kuwaasina waa problemskii ka hor yimid. Waayo, su-aal kale. Gaana waxaynu nidhi waa wadankii ugu horreeyey Sub Sahara Africa ee xorriyadda ku guuleystay. Waa wadankii ugu horreeyey wadamada qaaradda Africa Saxaraha ka hooseeya ee xorriyadda ku guuleystay. Talo maxaa u saamaxay taa? Su-aasha waa lagu weydiin karaa, waa muhiim. Why did Ghana achieve, maxay Gaani ugu guuleysatay, independence, xorriyadda, earlier than, xilli ka horeysa ama xilli ka horeysay, than other African countries, wadamada kale Afrikaanka? Maxay ugaga horguuleysatay xorriyadda? Iyadoo laftigeeda waa meel su-aali ka iman karto, mudan in la yar sharaxo. Kow, shan jawaabood haddaynu ka bixino. Kow, few European settlers, in yar ama maxaan ku dhaha xoogay reer Yuruba deganaa wadanka gudihiisa. Few European settlers were present, oo joogay, in the country, compared to, marka la barbardhigo, other countries, wadamada kale. Dadka jooga way iska yaraayeen ee cadaankii. Sidaa daraaddeed dee xididada kumay aasanoo aada ugumay sii dhegin. Markii lagu yihi ka baxa, intii yareedna way iska dareertay uun. Taas waa qodob oo siday cadaanku ugu kala badnaayeen wadamada ayay ugu sii kala dheganaayeen. Algeria oo kale imika oo ku taala North Africa, wadamadii ugu dambeeyey Africa xorriyadda helaa, gaar ahaan Carabta, dee waxay ugu dheganaayeen Faransiisku, toos bay u degeen oo dad aan ka yarayn 1 milyan oo ayay soo dejiyeen. Laakiin Gaana few Europeans baa joogay. Dabeedna taasi waxay u saamaxday markay xorriyad doonkii bilowday inay intii yareedna iskaga yaacdo meeshii. Laba, qodobka labaad ama jawaabta labaad: there were rapid economic and social changes, isbedel bulsheed iyo mid dhaqaalo deg dega ka jiray Gaana. Dhaqaale ahaan way ka fiicnaa wadamada kale Africa, which were caused, waxaa sababay isbedelada, extensive cultivation, qodashada aadka u ballaadhan ay qotaan ama ay soo saaraan kookaha ama geedka kookaha la idhahdo. Dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba isbedel deg dega ku yimid dadka reer Gaana oo isna caawiyey inay xorriyaddooda si deg dega u helaan. Qodobka saddexaad: it was a small country, waddanka Gaana la idhahdo waa waddan yar, in size, xagga dee qiyaasta marka la eego dhulka waa waddan yar, with a good system of transportation, isgaadhsiintiisuna way fiicantay. Inay dadku gobol ka tagaan ay gobol kala tagaan way fududahay. This made the movement, taasi waxay ka dhigtay isku socodkii, dhaqdhaqaaqii, of information, iyo in warka la isku gudbiyo oo laga gudbiyo, from one area to another faster, mid ka deg deg badan kuwa wadamada kale aan effective kana waxtarsan. Marka wadankuna waa wadan yar, isku socodkiisa iyo warka in laisku gudbiyaana way fududaydiya laftigeedu. Qodobka afraad: there was a large group, waxaa jiray dad aada u ballaaran, of educated elites, kooxa waxbartay. Elite waa groups, dad waxbartay aada u ballaaran baa jiray aqoon ahaan West Africa. Imikaba wadamada Afrikaanka West Africa wadamada hogaaminaya aqoon ahaan xilligaana dee iyagaaba hogaaminayo, Kwame Nkrumah iyo Danquah iyo niman kaloo badanba, dad Yurub wax kusoo bartay ama Maraykanka wax kusoo bartay oo soo noqday ayay ahaayeen dadkan siyaasadda hogaaminaya. Number shan: Kwame Nkrumah's popular leadership, hogaamintiisii caanka ahayd ama hogaamintiisii dadku ay jeclaysteen. Popular ninka haddii la dhaa waa popular, waxaa loo jeedaa waa beloved, waana famous, waa nin dadka dhexdiisana caanka ah, isla markaana dadku ay taabacsan yihiin, inay taageersan inay jecel yihiin. Marka ninkaa la idhaha Kwame Nkrumah nin popular buu ahaa, hogaamintiisina dadku way jeclaysteen. Provided, taasi waxay u fidisay, ugu deeqday, the unity, midnimadii, required, loo baahnaa, looga baahnaa, for the nationalism, gobonimo dirirkii, in Ghana. Waa kaas su-aashaa jawaabteeduna wataa. Why did Ghana achieve independence earlier than other African countries? Haddii lagu weydiiyo, jawaabaad ka bixin kartaa waa kuwa, waa shantaa. Waayahay, halkaasaan kaga baxayaa casharkii Ghana iyo nationalismkii, nationalism in Ghana. Halkan waxaan ka bilaabi doonaa mid kale, maxaa la idhaahdaa, case study kale oo ah nationalism, oon dib ugu soo noqonayo. Sida buuggu uu qorayo way yar kala duwanyiinoo tanaa horreysay, laakiin anu Ghanaan horreysiiyey. Iminkaan kusoo noqon doonaa nationalism in Somaliland, xorriyadu dirirkii ama gobonimo doonkii Somaliland oo dalkeennii. Waatan hore usoo sheegnay Ghana Representative bay ahayd. Representative waxaa loo jeedaa waa wadamada Africa oo kale iyadaa u taagan. Africa ma soo wada qaadan karno dhowr iyo kontonka dal. Haddii la idhahdo mid kastaa laga hadlo sidai xorriyadda ku heleen, waa adkaanaysa. Laakiin Gaana iyo Somaliland ayaa representatives. Waxaa ka dhacay Gaana iyo waxaa ka dhacay Somaliland iyo si ay xorriyadda ku heleen ayay wadamada kale Afrikaankuna iyaguna waddo taa lamid ah ayuunbay mareen baa loo jeeda. Way kan Somaliland aanu imaado. Xorriyadu dirirkii Somaliland, Ingiriisku Somaliland wuxuu yimi intii ka dhexaysay 1884kii ilaa 86kii. Waxaanay ka tegeen oo xorriyadda ay siiyeen Somaliland ilaa sanadkii 1960kii. Almost waa 8 years, 80ka sano wax yar baa ka dhiman. Muddada intaa la eg dadka reer Somaliland marnaba ma aanay ogolaan oo way ka soo horjeedeen xukunka iyo inuu Ingiriisku la joogo, inuu Ingiriisku halkan joogo, xukunkiisa uu halkan ka hirgeliyo. Dadka Somaliland markasta way ka soo horjeedeen. Tusaalehaan, waxay iska diidi jireen cashuurta bixiyaan. Intaasoo jeerba dadka looska hor yimid. Waxay ka soo horjeedeen in la dhiso iskuullo lagu faafiyo diinta Kiristaanka. Waxay ka soo horjeesteen in Ingiriisku intermingling iyo isdhexgal la sameeyo dadka Somaliland. Waxyaalahaas waxyaalaha caddaynaya in dadka Somaliland 80kaa sano dhadhow aanay marnaba raalli ka ahayn xukunka Ingiriiska. Afrika markii uu ka tegay gumaysigu waa la qiimeeyey, oo Soomaalida waxaa lagu sheegaa guud ahaanba, gaar ahaan Somaliland, waxaa lagu qiimeeyo layidhi waa wadamada qaliilka ah ee Afrika aan ka haybadaysan jirin ninka cad. Laakiin Afrikada kale oo dhan waxay aaminsanayeen fikirkii la odhan jiray white superiority, waa sareynta ninka cad, inuu ninka madow ka sareeyo, Ilaahay san ugu talagalo, in la maamulo Ilaahay ugu talagal, ay dadka Afrikaanka kale aaminsanaayeen. Inagu maynaan aaminsanayn white superiority-ga waxa la idhaahdo. Waay dadka Somaliland ee kasoo horjeeda Ingiriiska, marka laga reebo laba qolo, qoladii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo Daraawiishti iyo groupkii uu hogaaminaya Sheekh Bashiir, marka labada laga reebo, inta kale waxay isticmaaleen peaceful means, peaceful ama non violent means bay isticmaaleen. Non violent ama peaceful waxa wey hab nabdoon ayaan inta badan kaga doonayna xorriyadda Ingiriiska. Laakiin way jirta dagaallo waaweyn oo labaataneeyo socday, sida kii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdilla Xasan hogaaminayay iyo 1940meeyada kuwii Sheekh Bashiir hogaaminayay, inkastuu kaa Sheekh Bashiir iska koobnaaba. Waaye ma soo koobi karno dadka xorriyadda Somaliland u dagaalamay, oo berigaa dadkii noolaa ama berigaa dadkii joogay dhammaantood waa ka wada qayb galeen. Laakiin bal aynu eegno as a groups, group aynu samayno. Qolada koowaad ee xorriyadda aada ugu dagaalantay, peacefulna isticmaalay ama non violent ka isticmaalay, waa political, waa local politician, siyaasiyiintii maxalliga ahayd ee xilligaa jirtay, sida Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Michael Mariano, Cali Garaad Jaamac, Cabdi Xasan Buuni iyo kuwii kale la midka ahaaba. Tusaalayaal baynu usoo qaadayna, ma soo wada koobi karnee. Groupka labaad ee aada u dagaalamay waa waxa weeye social associations, ururadii bulshada ama rayidka ahaa, sida women's group, ururkii haweenka ama dumarka, youth league, ururadii dhalinyarada, Somali Officials Union, kooxii la odhan jiray ururkii saraakiisha dowladda. In yar groupka koobaad waxaan waa politicians ama local politicians, siyaasiyiintii maxalliga ahayd. Laba waa social associations, ururadii rayidka ahaa, sida kaa dumarka iyo dhalinyarada iyo Somali Officials Union, shaqaale Ingiriiska ama askar ahaadaan ama shaqaale rayd ahaadaanoo iyaguna urur samaysta, iyo poets, gabyaagii iyo dadkii gebi jiray. Saddex, qolada saddexaad ee xorriyadda si toos ugu dagaalantay waa religious leaders. Religious leaders waa sheekhyadii ama wadaadadii ama hogaamiyaashii diinta, ka soo bilow sayidkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sheekh Bashiir, Sheekh Madar, Sheekh Cali Jawhar iyo wixii la mida. Ama af ha ka dagaalamaan ama adin ha ku dagaalamaane, labadaba way iskugu jirta iyaga, violent and non violent oo aniga hore usoo sheegnay. Waxaa kaloo iyaguna xorriyadda Somaliland usoo dagaalamay intellectualsk, Intellectuals waa indheergaradkii, traditional leaderskii oo kale, hogaamiye dhaqameedyadii, salaadiintii iyo boqoradii. Tusaale ahaan, haddaan saddex suldaan soo sheegno, saddex suldaan haddaynu magacaawno, Suldaan Maxamuud Cali Shire, isagoo dartii loo mustaafuriyeyba arrinkaa nationalismka dartii looga mustaafuriyey dalka oo muddo dheer uu Seychelles jasiiradda la dhaho mustaafuris ku joogay, Suldaan Biixi Muumin iyo Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Deeriye waa salaadiintii mudnayd iyagana in la xuso ee xorriyadda iyaguna usoo dagaalamay. Qolada shanaad iyagana mudnaanta leh waa educated people, dadkii waxbartay, ama Ingiriisku ha baro ama cid kaleba ha bartee, waa dadkii aqoon-yahanka ah, sida aabbayaashii waxbarashada ee Somaliland aan ugu horreysiiyo Maxamuud Axmed Cali, Yuusuf Xaaji Aadan Qabiile, Maxamuud Shire Maxamed, Yuusuf Ismaaciil Gandi iyo ninka la idhaahdo Cabdisalaan Xasan Mursal, Faarax Omar. Waa raggii waxbartay iyaguna ee educated peopleka ah. These groups, kooxaha aynu saa u xusnay, waa dadkii sida tooska uga soo qayb galay xorriyaddii Somaliland ee usoo dagaalamay. Waxaa kaloo iyana xusid mudan oo in la sheego mudan, wixii ka dambeysay dagaalka labaad ee dunida 1945-kii, Somaliland waxaa ka samaysmay xisbiyo. Xisbiyada saddex xisbi baa ugu weynaa. Xisbi waxaa la odhan jiray SNL. SNL hogaamiyaasheeda waxaa ugu weynaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Somali National League, Somali National League baa la odhan jiray. Laakiin hogaamiye xisbiga waa Sheekh Cumar Askar, xogeyaheeduna waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waa qolada marka dambena doorashada xorriyadda ku guuleysan doonta. Xisbiga labaad ee marka dambe samaysmaysna waxaa la odhan jiray NUF. Kuwaasi 1947-dii ay samaysmeen, kuwana waxay samaysmeen 1954-kii. NUF na waxaa hogaaminaya Michael Mariano, oo xisbigana waxaa loo soo gaabiyey magacan National United Front. Markii gobolkan Hawd ama Reserve Area lagu wareejiyey Etoobiya, waa qoladii ka xanaaqday xisbigaa u samaysmay, xisbigaasi dartood u samaysmay. Waayo, qolada saddexaad USB baa la odhan jiray, United Somali Party. Iyaguna waxay samaysmeen 1957 ayay samaysmeen. Cabdi Xasan Buuni, Cali Garaad Jaamac ayaa iyaguna hogaamiyaal ka ahaa xisbiyada. Waxaa kaloo xusid mudan, bisha February 1960, intaynaan xorriyadda helin, waxaa la qabtay elections, doorashooyin, independence elections. Waxaa loo tartamayay 33 MP ama member of parliaments, 33 kursi oo baarlamaan baa loo tartamayay. Saddexdaa xisbi baa ka qayb galay doorashadaa bisha February la qabtay. Waa intaan la iclaamin xilliga xorriyadda la bixinayo, xilliga xorriyadda Somaliland la bixinayo waa intaan la iclaamin. Saddexdaa xisbi baa ka qayb galay. Xisbigaasaana tiradii ugu badnayd ee kuraasta ku guuleystay, oo 33-kii kursi 20 ka miduu helay SNL, qoladiina Cigaal iyo Sheekh Cumar Askariyo. USB na waxay heleen 12. Halka kursiya soo helayna NUF ayaa ku guuleysato, ninkii la odhan jiray Michael Mariano ayuu noqday. Halkaa waxaa laga dhisay dowlad. Goordhow marka Ingiriisku tago June 1960, 26-ka June markuu Ingiriisku ka baxo waddanka, waa dowladdii lagu wareejin lahaa xukunka, iyagu xukunka sii qaban lahaa ayaa halkaa lagu sii diyaariyey. Tababaraa la siin jiray oo loogu talagalay goordhow dee sidii xilka loogu wareejin lahaa. Mararka qaarkoodna Ingiriiska la geen jiray, mararka qaarkood waddanka gudihiisa lagu sii tababari jiray. Marka la gaadho 26-ka Jun 1960-kana, xorriyadda ayaa saa lagu siinaya. Okay, intaas waxaan ka yar horreysiin lahaa casharka nationalismka in Somaliland. Buug wuxuu qorayaa, haddaa arkaysaan, buug wuxuu qorayaa The Rise of Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Casharka tooska aynu bilaabana insha Allah waa The Rise of Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, laakiin oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baynu ka sheekeyn doonaa taariikhdiisii iyo halgankiisii, laakiin intaasna way mudantahay in laga yar horreysiiyo. Inaad meelo kale ku aragtaanna waa laga yaabaa insha Allah. Markaa xiisadaasi halkaa haynugu joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wayna xiisadda taa ku xigta.
Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno,